Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan furnay cayaarihii dhallinyarada ee Minnesota oo sanad walba bishaan oo kale la furi jiray. 10 sano sidaas ayaa joogto loogu furayay cayaaraha ama loo cayaarayay. Dhallinyaraduna ma aha kuwa ka yimid keliya heer Minnesota, state-yo badan ayaa ku jira oo soo booqday oo yimi oo cayaaraya. Ilaa 16 kooxood ayaa ka cayaaraysa meesha. Marka aadaan ugu faraxsannahay, dadka reer Minnesotana waxay u tahay fursad weyn inay ka soo qayb galaan oo ay taageeraan marba kooxdii fiican noon kooxdooda keliya maaha. Sidaa daraaddeed maanta meeshaanan ku wada dhannahay haddaan nahay reer isboorti, waana gacan adag ayaana ku qabanaynaa mar kasta in cayaaruhu guulaystaan si loo soo saaro dhallinyaro waxtar u noqota qaranka Soomaaliyeed difaaciisa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn oo ah maanta ay bisha ay tahay 25 Juun aana qabno every year markii la gaaro 25-ka Juun ilaa July 4 cayaaraha maaragtay oo summerka ah aana ku qabano Minnesota. Sanadkan ay tahay sanadkii 10aad ee aan qabanayna, sanad guuradii 10aad ee oo socdo tournamentigan. Waxaana ka soo qayb galay ilaa iyo 16 team, 11 team oo magaalada ah iyo shan team oo bannaanka ah. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee sports jecel inay support gareeyaan sportska, ilmahooda keenaan, carruurtooda maaragtay enjoy ku enjoy gareeyaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan dadweynaha daawanaya aan ugu hambalyeynayaa sanad guurooyinkan isku taxanaha ah oo 1-da Luulyo iyo 4 July. Ciyaarahan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, sida walaalkay oo hore uga dhawaajiyey iyo dadkii iga horreeyeyba, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay 10-ka sano 10 jirsaday ciyaarahan oo 10 jirsadeen. Aad aan ugu faraxsanahay. Sanad guuro wacan aan leeyahay. Hope waxaan rajaynayaa inay ku dhammaato happy iyo farxad iyo damaashileyn. Dhallinyaradana waxaan u hambalyeynayaa sida wanaagsan oo uga soo qayb galeen. Guul ayaan rajaynayaa inay nin walba meesha guul ka raacdo. Dadweynahana waxaan leenahay soo daawashada u yimi noo soo sheega wixii input ah ama kobcin ah oo lagu qurxinayo barnaamijkan. Sidaa iyo daawasho wacan.
Waa ka ordaya anashinashi oo dhaha waa Ethiopian anashinashi koox ayaa la soo gabay. Maya, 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 weli madaxa lagu
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud.
Caalamkoo dhan ciyaaro caano cid waliba gudub carabka weeye cawa noqoto lagu ciseeya ceerkulumayal calanka weeye cishaadaadiyo codka farahu sii daaya caga waxaad leedahay weligaa xaggees marine waxaa tahay cayaara caano calam wadaago isi sharar leh cayar wanaago olola calanka olola calanka olola calanka olola calanka.
I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag.
Cagahaagiyo caqliga kaasho ciidda weliga cindiga siiyo cilmi noqoto lagu caraaba cidna diidan calanka weeye.
In the streets our heads Lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say,
Cayaara caano calam wadaago isi sharaf leh cayaar wanaago olola calanka olola calanka olola calanka olola calanka.
Samiir iyo Luqmaan ayaa soo gelaya 5050. Express Play delivery caana.
Okay, guys, okay.
Haddaad doonaysid wax lagu delivery gareeyo adoo gurigaaga jiifo, xataa haddaad doonayso wuu kuu keenaya. Waa ninka okiyaalaha weyn wata, funaanada cagaarka wata, Express Play. Haddaa otaan.